Bal ka waran, see ku noolaa laheed adigoo caafimaad qabta haddii mindhiciradaadii lagala baxa?
Anoo qado karsanayaan xanuunsaday, waa tegay isbitaalkan tegay, mindhicirada igala baxeen. Soomaali oo dhan Minneapolis iyo Minnesota joogta waa ogyihiin.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragtay kuu laaban? Nolosheedii intaan jiray waan maqli jiray keliyaa lala baxay, beeraa lala baxay, wadnaa lala baxay, laakiinse mindhiciraa lala baxay waa wax noo dhiman. Maamada mideeda kale waxay sii leedahay, ninka anigii qabay ayaa iga dhacay markaan xanuunsaday $140,000 lacag gaarayso. Ninkii ayay kasoo dacwootay maxkamadda Daahir Calasow ayay kasoo muuqatay. Bal soo dhawaada asxaabta. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa channelka haddaad ku cusubtiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkeena like aad u taabataan, asxaab fara badan si uu u gaaro. Maamadan qisada xanuunka badan ay ka sheekeynayso bal idinkaa yaabi doontiina, bal ila daawada horta.
Waxaa la dhahaa Faadimo Abshir Cali.
Yaa taa? Qabiilkaaga yaa waay?
Majeerteen.
Majeerteen yaa ka tahay?
Cismaan Maxamuud.
Cismaan Maxamuud yaa ka tahay?
Yuuse Cali.
Haye, yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonayaa nin i qabay anigana, isagana Majeerteen ah, Cumar Maxamuud ah, Cabdi Ciise ah.
Magaciisa Magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Xirsi ka ah. Waxaa la dhahaa Cali Cilmi Xirsi, laakiin waxaa loo yaqaanaa Cali Xaashi.
Cali Xaashi xaguu jooga hadda?
Minneapolis oo ila jooga.
Lacagta see lacagta uu kaga qaatay?
Lacagta aan ninkaan anoo caafimaad qabaan isguursanay.
Meeqa sano ka hor?
Waa 2015ki anaa jiraday. Adi 2 sano markuu i qabay aan jiraday, 15ki anaa jiraday.
2013ki waa marka.
13ki camal uu i guursaday.
Okay. Isaga muxuu ka shaqeeyaa?
Wuxuu ahaa tagsiile.
Tagsiilo, reer kale ma leeyahay?
Haa, gabar kalaa Soomaaliya u jirtay.
Marka adiga xanuunka kugu dhaca muxuu ahay? Ma wax oo xanuun oo stroke oo kalaa? Maxaa kugu soo booday?
Maya, qadar Ilaahay baa igu dhacday. Isbitaal anoo qado karsanayaan xanuunsaday, waa tegay isbitaalkan tegay, mindhicirada igala baxeen. Soomaali oo dhan Minneapolis iyo Minnesota joogta waa ogyihiin.
See mindhicirada lagala baxayaa?
Mindhiciradii aa la igala baxay, balsug hadhow waa gabar aan
Hooyo sug, hooyo sug, boqorowna deji ee keligeed warayso, labadiina isweyneeya.
Maya, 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 Sahra, dhiman, dhiman, dhiman. See lagala baxayaa mindhicirka?
Mindhicirkii waa adigoo igala baxeen calaya xaal. Hadhow waxaa la weydiiyey wiil Helibiinaa la dhahaaye.
Isbitaalkee waa isbitaalkaas?
Wiil aan takhtar ah.
Hennepin, haa. Hennepin waa Haye.
Wiil takhtar ah oo gabara eedow ahay qabay wuxuu yiri gabara eedow ahaa wacday, gabar Cumar Xamuud oo eedda aanu ahay, ina abtigay dhale, ina eedahay dhale baa la wacay. Wiilkii takhtar oo ahaa, wiilkii Isaaqoo ahaa, wuu weydiiyey. Marka waxay dhaheen waxaas qaladay ku dhacday, accident. Adiga Weli magdhable ima siina, weli maba dacwooninayso.
Magdhow meeqa lagu siiyey marka?
Haddaan loo raadinaye ani intaas waa jiranaa, tacbaana ah, wax ii raadiyana ma jirine.
Ilaa 5 sano day dhaafto systemka ka baxaysaay.
Ma ka baxaysid, waqtiga waa dacwoon kartaa, waayo waa jiranaa aniga.
Ha. Marka qofka dow mindhicir lahayn muxuu ku noolahaa?
Adiga mindhicirkii waa joogay 9 sano anoon waxba cunin aan Jarmal tegay. Waxaa la isiin jira geed gacanta aan ka qaato, isagaa ii xirxiri jira marka. Isagaa ii xirxiri jiray. Marka isagii geedi rikaatooba iiga dhiga. Marka haddaa qof ii xira la waayo, home care la igeynaa, ma ogtahay?
Sax.
Lacagkeen 400 keen, 500 keen, 600 keen. Maalin dambe wuxuu yidhi gaari waxaan ku, intuusan dhihin gaariga waxaan ku gata, gaariga iga halaabay ee lacag isiiyo yiri. Gabadhan waxaa uga soo qaaday 1500. 1500 waa dambeysay. Horta $800 aan siiyey. $800 markaan siiyey, habeen barkii buu yimid, lacagtiiyuu la baxay. Subaxdii inta iisoo fadhiistay wuxuu igu yimid muxuu ahaa, haysee tahay, waa fiicanahay, lacagtii kasiinaa la iiga soo helay, 800 oo kale waa inaa bixisaa. Rikaatada waxa waaye geedda uu ii xirxiray.
Haye.
Lacagtii bes. Adig gabaraan marka dambe 1500 oga soo qaaday oo deyn ah kale waaye.
Haye.
Deynti keena irtaydii aniga maba soo wadida, deynti keen, deynti keen. Maalintuu kasiina yiri waa naagta neers, naag neersiya arbaca kasta iyo talaado kasta ii imaan jirtay. Naagta neersigan waxaan ku iri, "Miyay caawini kartaa? Dhibaata ay haysatay." Maxaa waaye dhibaatada? Waxba uma sheeg sheegin. Ninkan jeelu ku galaa, yaa ku abiyuusay, yaa ku magaciisa, yaa lagu leeyahay, ma ogtahay? Soomaalida dhanna waxay u haysataa inuu i caawiyo, nin fiican yahay i caawinayo aniga.
Haye.
Bes waxaan ku iri xoogaa dhibaataan qabaayaan ku iri, adiga geedaan ma i bari kartaa? Haayay tiri. Maalintii si habeenkii wuu baxay. Maalintaan lacagta weydiiyey habeenkii wuu baxay. Wuxuu is yiri geedda waxa u xiray waayeysaa, markaasay ku yeeraysaa, lacagna ku siinaysa.
Maama kaamirada
Naagtiyaa ii timid, waa naag gaala ah, waa ii timid, way ii hagaajisay, way i tusisay. Anaa kuu soo noqonaya tiri. Maa muxuu ahaa ilaa aad ka barato. 3 beriyo igu soo noqnoqonaysa. Bes way i bartay. Ninkiyaa gabar aan saaxiibna nahay, aan saaxiib ahayn oo dad walaalo camal aan nahay oo caraba oo haddaba ila joogta waxay ku tiri, igu soo wacay markuu habeen dhaxay, wuxuu leeyahay tii waa kuu baahan tahay, ma og tahay? Wuu soo wacay, markaasuu yiri, haye ii waran kan haa Faadumo, say tahay? Way fiicanta. Yaa la hadlaysaa? Ere Cali naa furahayga iga siiyaa. Ere furahayga isii guriga, furahayga guriga isii, stiikarka gaarigana isii, stiikarka gaariga isii. Waayo baakinka uu ku jiro bil walba anaa $60 ka bixiya, $60 aan lagu ogeyn. Biilka raashinka anaa u kariya, biil ma keensado. Waay because geedaasu xirxiraaya. Lacagta uu iga qabo 50,000 waa dhaaftay, laakiin tii deynta unbaan ka hadlayaa. Gaariga uu gatay laba gabdhoodaan markhaanti u haystaa, gabadha hadda ila joogta iyo gabadhii lacagta haysa oon ka soo qaaday 11,000 aan ka soo qaaday. 1500na maruu iga amaahday, kunna maruu iga amaahday, kunna maruu iga 500na maruu iga amaahday. Intii amaahda leen ka rabaa, inta kale aniga isaga waxaan ku xisaabtamaynaa Ilaahay hortiisa. Iyo katiino dahabo, iyo katiino dahabo aan lahaa oo 50 garaam.
Sawirkiisa aawo, sawirkiisa aawo?
Sawirkii, sawiradii maalintay gabadhan alaabta u bixinaysay ay sawiradii tus iga qaryaa ir, sawiradiisa iga tuur.
Waa ku maqanaha adeer, ku maqanaa.
Waay, teleefonkiisa aawo?
Nambarkiisa sii laakiin.
Taleefankiisa Waxaa haysa.
Sug, sug. Sug, anaa U diraaya, anaa u diraaya, sug. Anaa u dir, anaa kuu soo diraaya.
Weli nin waa u dacwooday Sheekh Cabdiqani Qardhaawaan u sheegay lacagta gabadhaasayto. Markaasuu Sheekh Bashiir u sheegay. Sheekh Bashiirna waa Cabdi Ciise, Sheekh Qardhaawina waa taqaanaa, waa Cusmaan Maxamuud. Waan u dacwooday, wuu la hadlay. Hadhow waxay iiga keeneen lacagta iyadaa isiisa, iyadaa isiisa, nooc jirinimo iyadaa isiisa. Aniga qof jirna ahaa, isbitaal u socday, Jarmalaa u socday markaas.
Adeer, waa kuu soo dire.
Okay, haddaan waca marka dhegeyso. Magacaaga maxaa leedahay tiri?
Aniga Faadmo Abshir Cali. Magacayga runta waaye Faadmo Abshir Cali, maaha kii anaga 30 magacaan leenaha haddaan doonne.
Wax balooda mawlee?
Maya, maya, jaadka loo cunaa, jaadka loo cunaa, ma ogdiis jaadka laakiin wuu cuncuni jiraa, wuu cuncunaayo, ma ogi balwad kale laakiin ma laha. Katiino balwad weyn maa jirto.
Hor Faaduma, adiga weli Siidar maa degan tahay?
Wallaahi bilaahi talaa adduunyo waa.
Gurigaadiyaa?
Gurigayga aygu ogeynaan deganaa waay.
Okay.
Warheed ah.
Waxaas sida nin maasi bini'aadanka barfiyo dhibka inta leeg.
Ninka oo xaaskiisa dhacaya Asagoo marwadiisa ee tahay Ilaahay
Sawirka ilmihiisa u saaran, sawirka ilmihiisa u saaran.
Ilaahu rabbi raxmaan waa nagu kalif. Acuudu billaahi min shaytaan.
Ilma ma u dhasha maya dheh.
May.
May, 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 waxba uma dhalin.
Gabadha kale Soomaaliya u jirtaa ilma u dhasha.
Maxaa leedahay magaciisa isheeg?
Cali Cilmi Xirsi.
Cali Cilmi, asalaamu calaykum.
Cali Xaashi buu ku magac dheer yahay, Cali Xaashi, Cali Xaashi.
Aamus waa Faadma, aamus.
Asalaamu calaykum. Seetan fiicanta? Waa fiicana. Caawa maxkamadda gabar baa timid, Faadimo Abshir la yidhaahdo, oo xanuunsanaysa. Waxay tiri ninkii Cali Xaashiya ninkayga ahaa ayaan lacag ku leeyahay. Wayna ku maqlaysaa, kaamiradana u furan tahay, shacabka hor fadhidaa.
Maxaa jira?
Yaa.
Maxaa adiga xaaskayga gabadhu maanay dacweynaysaa?
Aday ku dacweynaysaa, haa. Adeertana waa hadlay, way dhegeysan kartaa.
Adigu ma waxaa tahay odaygii iyada ku hadlayay miyaad?
Annaga waxaan nahay maxkamad u shaqeeya dadka aan codka lahayn codka siiya oo cadaalad fala. Ee waxaa xaqan u loogu leedahay marka haddii halkaa fagaaraha laga sheegay inaad tani Cabdi Ciise ay qabiilkaaga iyo dhibka u geysatay ay sheegtay, inaan adna ku soo wacnoon ku weydiino oon ku dhahno waxa gabadha ay kugu eedaysay ma sax baa? Right of reply la dhahaa, xaqa u leedahay laba dhinac inaan isu dhegeysano oona qof kaliya dhegeysan.
Horta anu maxkamadda aan ka socotay anu ma fahmayo kowde.
Kow.
Gabadha laakiin waxaan xushmaynayaa gabadha aad magaceeda sheegtay.
Waay.
Maadaama ay aad leedahay way dhegeysanaysaa iyo haddaysa dhegeysanayso walow gabadhaas qof yaqaan baa tahay.
No.
Laakiin waxaad ii sheegtaa waddada keliya adiga kuu furan oo aniga gabadha dhexdeeda aa usoo gashay.
Waay, Faadimo Abshir ka soo bax muud. Faadimo Abshir muud ka soo bax.
Hooy Faadima, ka soo baxa.
Faadimo Abshir, hadal. Faadimo Abshir, hadal.
Haa, waan hadlaay, waa maqla, ma maqlaysaa?
Ii soo dacawootay.
Haa, waa kuu soo dacwooday, anaa maxkamadda imid soo dacwooday, xoolahaygaan rabaa.
Maxaa yaa dacawoonaysa, yaa dacwad ka ahayd?
Cali Xaashi baan dacwo ka ahaa, ninka hadda aad la hadlaysid baan dacwo ka ahay. Waxaan u baahanahay lacagtaydii baan ka rabaa. Waxaan ka rabaa katiino dahab oo aan usoo dhiibtay baan ka rabaa oo 50 garaam ahayd. Intaasaan ka rabaa, xaqayga ha la iga siiyo.
Lacagta meeqa waay aa ku leedahay?
14,000 iyo kun do.
Sidii qof dad la'aana inaad inta miidiyaha keentid tidhaahdid maxkamad baan ahay, wadkaana maxkamada iyo
Wax yar ka horna xaaskeygu dhahay.
Sug Maxamed Daawud.
Sharcigaa ku xadgudbin biri. Waxa weeye waxaan aad samaynaysa qalad weeye. Gabadhan waxa weeye anigii iyada waxaan isku nahay ama isku ahayn waxaad og tahay maagardhiblayn iyo dood iyo hadal iyo waxaa meesha ma taalo, soo ma garanaysid?
Waay.
Inaad marka Haddii cid dhegeyso.
Calaxash waa maasad, soo dhow Calaxash, soo dhow. Haya.
Cid haddii aad waxaan aad adigu aad ugu garqaadid adiga maxkamadan kuu furan daasow walaale, aniga maaha, gabadhaana maahane, faraha kala baxniyo relaxi. Waxa weeye gabadhan taleefonka ay haysaa. Markii ugu dambeysay ballan bay waxay weydiisay, meel bay iigu timaado oo maraya. Waxaan ka wada hadalana iyada iyo anigii way og tahay iyaduba haddaba hadday maqlayso. Waxa weeye marka wax Cabdulla Daaracaas oo ka garnaqi karo ama haddii Alla kuu roon yahay gaari karta dadkan meelaha miidiyaha aad ugu warwarantid ma aha, walaal.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim.
Marka,
Calaxash soo dhow, Calaxash soo dhow, Calaxash. Meeshaan horta wixii maxkamada anigaa furtay walaalkayow, inaan ku caayo iyo inaad cayso iyo inaan buuqno midna iskuma soo wicin. Meesha anigaa maxkamadda anaa furtay, anaa odaynimadeyda ah, dadka Soomaaliyeed ee danyartaan ku caawiya.
Wadkaani maxkamad wadkaani
Horta hadalka waad wadatay, waa ku dhegeysanay.
Horta koorka Inaad koorkaan
Fiiri. Hadalka waa wadatay, hadalka fiiri.
Aniga khasab iguma lihid haddaan kuu jawaabay. Let me ask, I mean, answer my question.
Fiiri.
What kind of code are you?
Waa kuu soo wadaa, hadalka waa wadatay. Hadduu hadal ku dhiman yahay dhamayso, aan ku dhegeysto. Markaan jawaabaya iga soo dhexgeli. Wuu iswaal ninkaas. Waaya, kaamirada furo.
Marka
Ma kugu dhigay?
Haa.
Adeer, call him one more time.
Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi.
Sug. Call him one more time.
Maya, ninka uu waswaalaya.
Maxkamadda Daahir Calasow inay Maraykan ka shaqaysay in kale waad arki doontaa.
Hooy Faaduma, furo kaamirada.
Niyow Daahirow, aniga inaa
Waa ii furan tahay.
Uma furna.
Ma furna, hooy.
ninkaa hamar ku celiyo anaa la hadlaya niyow. Maamadan annagaa isku dada, asagana annagaa anaa si gaara ula hadlaya hadduu adigu ku diidan yahay.
Maya, aniga ma dili kara. Fiir, aniga ma dili kara. Aniga wuxuu xaq u leeyahay qof markii la soo dacweeyo inaan u sheego inaa walaalow waa lagaa dacwooday inaan dhaho.
Maya, su-aashaadu waxay ahayd inaad tirahdid arrinta lagugu eedeeyey ma jirtaa mise ma jirto. Horta marka hore hadalku halkaas ka bilaaban lahaa.
Ma jirtaa, wuu sheegaba inay jirto.
Dee bes marka.
Inay jirto.
Maalin dhawaad waa runtiisa, waan is aragnay, halkaasaan isku aragnay. Walaalow, takhtar baan u socdaa, aniga calooshaa la iiga soo geliyay Jarmal, marka meesha inaan ku noqdaan rabaa. Walaalow, lacagtaydi maa isii sidaa ere. Wuxuu yidhi $4,000 ayaan kuu keenayaa. Ani afarta kunaaban abaal ku qabay, 4 beri isug. Afartii beri markay dhamaatay, ay 6 beri 7 beri marayso ayaan wacay. Wuxuuba yidhi shaqa hadda weli ma shaqa ma bilaabine, ee markaan shaqo bilaabo Allahna gaarsiiyo. Maxaa ani iigu dheeldheelaysaa ayaan ku eri.
Sawirkiisa ma la helo, Daahir, oo noo soo saara.
Waa la heli karaa, sawirkiisa waa la helaa.
Waa la helayaa by today, insha Allah.
Noo soo qabo, noo soo saar, ummadda tusayaa.
Maya, waxaa weeye
Ummadda dhanaa ku weydiinay sawirka, sawirka ummadda dhanaa ku weydiinay haa.
Anaa soo qabanaya magaciisa iigu soo celi, magaciisa iigu soo celi. Anaa hadda soo qabanaya.
No, no, no. Maya, u kaadi, u kaadi, guys, guys, maxkamadda aan ka
Ani
Anaa keenay magaciisa iigu
waaninina. Feeri, feeri.
Maalinta yaraa
Waayahay, idinka shaqada wada marka maxkamadda waa buuqaysi kuli.
No, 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 kulligiina wada buuqinina.
Muudan kuu gelayaa Daahirow, magaca iigu celi hal mar. Daahirdiinow, magaca iigu celi, Daahirow.
Ixtiraam darrina. Fiiriya, kiiska anaa wado, ani iga dambeeya. Marka aniga baa naadi wacanay